Waa maxay xigmadda ku jirtay in Ilaahay uu ka qariyo jinka geeridii Nebi Sulaymaan? Ilaahay wuxuu Nebi Sulaymaan u sakhiray jinka. Wuxuu ahaa Nebi Sulaymaan mid arka jinka, lana sheekaysto jinka. Wuxuu dhexdooda ku xukumi jiray cadaalad. Midkii iyaga ka tirsan ee wanaag sameeya waa uu abaal marin jiray, sidoo kale kii xumaan sameeyana waa uu ciqaabi jiray. Nebi Sulaymaan wuxuu ku cibaadaysan jiray Baytulmaqdis, waxayna caadadiisa ahayd in sanad ama 2 sano uu cibaado u taagnaado. Muddo kadib waxaa u timid geeridii, waxaana la oofsaday isagoo salaad u taagan, cuskadayna ushiisii. Jinnigu waxay ahaayeen kuwo mar walba soo fiirinaya Nebi Suleymaan, xaaladiisana cabsi ayay ka qabeen, waxayna arki jireen inuu salaad u taagan yahay. Markaas ayay isaga tegi jireen, mana aysan ogeyn inuu geeriyooday ilaa muddo dheer kadib oo hal sano la sheego. Markii usha Nebi Suleymaan uu cunay aboor, kadibna dhulkii ayuu ku dhacay Nebi Suleymaan isaga oo meyd ah. Xigmadda ku jirta in Ilaahay uu ka qariyo geerida Nebi Suleymaan jinka waxay ahayd in dhammaan dunidu ay ogaato in jinku aanu waxba ka ogeyn qaybka ama wax mustaqbalka dhici doona, awoodna uusan u lahayn taas, sida dadka qaarkood ay aaminsan yihiin oo jahli ah in jinku ay ogaan karaan waxa soo socda. Ilaahay si uu arrinkaas u caddeeyo ayuu jinka uga qariyey geerida Nebi Suleymaan. Qur-aanka ayayna ku jirtaa. Waxa dhici doona waxay u sugnaadeen Alle oo keliya. Alle ayaana ogaan karaa waxa soo socda oo cilmu qaybka ah. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, fadlan gaarsii walaalo kale si aad ajar uga hesho. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa bulshada Soomaaliyeed loogu bishaareynayaa in macadka Xaamil al Qur'aan uu qaadanayo arday cusub, kuwaasi hab online lagu bari doono maadooyinka kale ah farbarka, higaadda, tasxiixa akhrinta Qur-aanka, culumta Qur-aanka, barashada mutuunta shareecada iyo xifdinteeda. Macadku waxa uu qaadanayaa arday kooban ayaan laga buuxin. Wixii faahfaahin ah fadlan kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda. Xaamil al Qur'aan.